Waxaa la soo gebagabeeyey imtixaan hay-adda shaqaalaha dowladdu ka qaadaysay dirawallo ka mid noqon doona shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladdu ku howlanayd sidii kor loogu qaadi lahaa imtixaanada ku dhisan cadaaladda iyo hufnaanta, si loo helo qaran tarankiisu yahay waxa keliya ee lagu kala sarreeyo, isla markaana meesha ay uga baxdo dhabartaabashada iyo xulasho kasta oo aan ku salaysnayn tartan furan iyo cadaalad. Oo ay u galeen imtixaanka 20 qof ayay maanta soo dhajiyeen guulaystayaashii oo ah lix qof oo kasoo dhex baxay tartamayaashii 20-ka qof ahaa, oo ay hay-adda shaqaalaha dowladdu baahisay baabuurta ay wadi doonaan oo noqon doona kuwo hay-adda shaqaalaha dowladda ay ugu deeqayaan Bangiga Adduunku. Imtixaan qaadayaasha oo ka socday Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Nabadgelyada Wadooyinka ayaa madashii imtixaanka lagu qaadayay iyo madashii lagu soo dhajiyeyba ka hadlay, iyaga oo xusay sida ay ugu faraxsan yihiin in xirfadlayaashiina fursadooda ka heleen hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo xusay in sidii Alla ku ogaa imtixaankii ku qaadeen, islamarkaana tartamayaashii ku kala saareen xirfadooda. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Imtixaankii laga qaaday darawaliinta ee kasoo soo socotay muddo, darawaliintaasoo ahaa darawaliin hore hore u wada ahayd, lana kala reebay. Sida loo kala reebayna waxa weeyaan, dhowr baa la qaaday imtixaanoo kala duwan. Isla markaa waxaanu natiijada waxaana noo suurtogeliyey taa guddoomiyaha shaqaalaha.
Markii ugu horreysay ahayd shaqaaluhu imtixaan noocaan aan u qaadno ay noo soo gudbiso oo si cadaalada u dhaca, oon aad noogu mahad celino guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud. Darwalinta loo qaadanayo gaadiidkan aad arkaysaan ayaan imtixaan dhowr wejiye ka qaadnay. Kadib intii soo baxday waa la soo dhejiyey natiijadii maanta. Aadna waan ugu mahad celinaa hay'adda shaqaalaha sida cadaaladdu ku dheehan tahay ay imtixaanka u qaaday ay hawsha noola.
Sarkaal ka tirsan guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, Axmed Taani, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa xusay sida ay uga go-an tahay hufnaanta iyo daahfurnaanta ay shaqadoonka ku xulanayeen, isagoona dhankiisa sheegay in arrintan uu garhwadeen u yahay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu. Ugu dambayn, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, oo hadalka soo xidhay ayaa xusay sida uu maanta ugu faraxsan yahay in tartankani guul ku soo dhammaaday, isagoona dhankiisa sheegay in ay maanta gebagabo u tahay jidkii uu jeexay ee ahaa in cadaaladda shaqo helidda meel walba gaadhsiin doonaan, isagoo sheegay in qalinleydii iyo xirfadlayaashiiba heleen nidaam hufan oo cadaaladeed. Islamarkaana wuxu uu hambeliyeeyey guulaystayaashii iyo laga guulaystayaashii. Isagoo gudoomiyuhu ka hadlaya arrimahaasi imtixaankana waxa uu yidhi:
Muddooyinka u dambeeyey qalinleyda baa awoodda la saarayay. Maantana waxaynu maraynaa dhammaystirka tartankii cadaaladaha oo ah in xirfadlayaashiina loo tartamo. Guud ahaan maanta hay-adda shaqaalaha ma guulaysanay, qaranka Somaliland baa wada guulaystay, oo wuxuu ku guulaystay in ay cadaalad iyo nidaam iyo hufnaan ay isku maamulaan, wixii gacantooda soo galana si wanaagsan ay ugu tartamaan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo ciidanka nabadgelyada ilaalada waddooyinka oo imtixaan hufan oo nadiifa ka qaaday, hadday noqoto diyaargarowga darawalka, dib u bixinta gaadhiga, taxadarka darawalka iyo siduu u wadi karo, qaybo kala duwan oo imtixaana diyaariyey. Ugu dambayntiina maanta noo soo gudbiyey natiijadii u dambeysay ah inta la odhan karo way ku guulaysteen inay noqdaan mas-uuliyiinta u howlgali doona hay-adda shaqaalaha.
Mune Ibraahim Dhakhtar, TV-ga Qaranka.